Indhala-aanta uu ka faydayo, ilaa qalbigu waa indhabeelaa. Fa inahaa laa tacma absaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur, siduu Alla yidhi. Marka wuxuu leeyahay shiiku, waxa ugu horreeya oon ku furfurayna waxay tahay inaan sheegno Rabbigeen, inaan ammaano oo aan ku ammaano. Waxa weyn ammaantiina horuu ka sheegay oo uu ballan qaado, wuxuu yidhi: falxamdu lilaahi calaa ma ancama. Xamdiga waa alhanaau bilisaani cala aljamiil alikhtiyaariy, ammaan oo carabka wax laga ammaano, wanaagna wax lagu ammaano oo ikhtiyaariga ah. Laakiin shukriga waa ficlun yumbi'u can tacdiimi almuncimi bisababi alincaami cala ashaakiri aw kayrihi, qowlan wa camalan wa ictiqaadan. Waxa weeyaan shukri waxaa la idhahdaa ficil ka warramaya weynayn la weynaynayo axadkii nimceeyey, sababta uu u nimceeyey darteedna loo weynaynayo oo ugu nimceeyey kan ku shukrina ama qayrkiisa. Ficilkaas wuxuu noqon karaa, ficilka hadda waa ka caamsan yahay kii oo jawaarixi, qowl ha ahaado ama camal ha ahaado ama ictiqaad ha ahaado. Halkaas marka culummadu waxay yidhaahdaan xamdiga iyo shukriga marka laga eego xagga mawridka, meesha ay ku soo arooraan oy ka soo fulaan, waxaa caamsan shukriga, sababtoo ah qofka markuu Alla u nimceeyo, qalbiga qiridda uu ka qirayo incaamkaas Ilaahay oo Allaha muncimka uu ka weynaynayo qalbiga waa shukri. Ilaahay nicamtii uu siiyey oo caafimaadkii iyo caqligii iyo cilmigii daacada Allu u adeegsanayo iyo maalkii daacada Allu u adeegsanayo, magacii iyo sumcaddii Alla siiyey daacada Allu u adeegsanayo, nimcadii Alla ku siiyey daacada Alle inaad u adeegsataana waa shukri. Afka inaad tidhaahdo alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan nimcada uu siiyeyna waa shukri. Markaa shukrigii mawridkiis muxuu noqday? Saddex: waa qalbigii iyo carabkii iyo jawaarixdii. Laakiin xamdiga mawridkiis waa maxay? Waa lisaanka bis. Halkaas marka waxaa caamsan shukriga, laakiin xagga mutacalaqa waxaa caamsan xamdiga, sababtoo ah xamdiga nicmo lagu siiyeyna waa ku tacalluqaa oo waa laga mahdiyaa. Ilaahay sifaadiisa oo waxa weeyaan aan mutacadiyad ahayna waa lagu ammaanaa Ilahay, inuu caalin calaa carshi yahay, inuu awal yahay, inuu aakhir yahay, inuu yahay kulli sifaadiisa oo aan mutacadiyada ahayn, ayadana waa lagu ammaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo ammaanta waxa weeye sifaadda Ilaahay ee tirada badan ee aan ahayn mutacadiyada iyo midda mutacadiyada labadaba Ilahay waa lagu ammaanaa. Marka xamdigu marka xagga mutacalaqa waa caam, laakiin wuxuu ka qaasan yahay shukriga xagga mawridka. Sharaxa Sibdulmardini isagaa kitaabku sharxay, marka matniga waa un iska laqbaynaynaa. Aquulu waxaan leeyahay uu yidhi Sibdulmardini, iftataxa wuu furfurtay musanifka haadihi lurjuuzata, baxru rajaskan. Urjuuzada waa nadmiga oo ku socda baxri min buxuuri shicri ka mid ah oo baxru rajas la yidhaha. Markaasuu yidhi: aquulu waxaan leeyahay iftataxa waa furfurtay musanifka haadihi lurjuusata, urjuusadan, bibismi illaahi raxmaani raxiim oo ku furfurtay. Halkaas marka waa lagu caariday. Wuxuu leeyahay Baqarigu: ucturida cala shaarixi biana almusanifa lam yadkur ilbasmala, basmale ma sheegin. Gabayga wuxuu ka bilowday awalu maa nastaftixu lmaqaala bidikri xamdi rabbina tacaala falxamdu, xamdigu ku bilowday. Marka aaway bisinku? Saasaa lagu caariday. Markaasu wuxuu leeyahay waxaa looga jawaabay ictiraadkaas marka uu leeyahay bidikri xamdi rabbina, bidikri alxamdi, dikrigaas ayaa caam ah aya dikrin kaana. Marka bisin iyo xamdalaba waa soo gelaya. Halkaas unbaa ugu dhow in lagu luuqluuqo, halkaas ayaa lagu luuqluuqi karaa, sidaas weeye. Waxaa kaluu sheegay, wuxuu yidhi: ow ana almusanifa ataa bilmasmalati lafdan wa bilxamdalati khatan. Waxaa kaloo dhici karta markuu musanifku bilaabaya nadmiga bismi illahi raxmaan raxiim inuu nad ugu dhawaaqay, laakiin qoraalka uu xamdiga ka bilaabay. Laakiin taas waxaa diidaya hadalka meesha ku qoran oo wuxuu yidhi iftataxa haadihi lurjuusa, urjuusadan ilaa bisinkii baxru rajas ma ahayn. Marka calaa kulli xaal jawaabta hore ugu roon in looga jawaabo la yidhaahdo dikrigaas ayaa bisinku macnahaan usoo gelaya. Aquulu waxaan leeyahay iftataxa waa ku furfurtay musanifku haadihi lurjuusata, urjuusadan, bibismi illaahi raxmaani raxiim ayuu ku furfurtay, uma bilxamdalati ayuu ku furfurtay, oo bisinkana nudqan ugu furfurtay, xamdaladana khatan oo qoraal ah. Uma bilxamdi mahdinuu ku furfurtay lilaahi, Allah uu mahdinayo subxaanahu nastahnaaye, ta'asiyan Dayasho daraaddeed ugu furfurtay. Bilkitaabi, kitaabkii uu ku dayanayo, kitaabka alcasiizi ee haalibka ah, kitaabka casiiska ah ee haalibka ah, xujadiisu haalibka tahay, kitaabkaasuu ku dayanaya. Waa kitaabka Qur'aanka. Xayla kitaabka Qur'aanka bisin ayaa lagu bilowday, xamdina waa lagu xiji. Bisin ayaa Allah ku bilowday, xamdina alla waa ku xuji. Wa muraaduhu, muraadu lmusanif, musanifka ujeedadiisa bilistiftaaxi uu ula jeedo marka uu leeyahay waxa weeyaan awalu maa nastaftixu. Wa muraaduhu, muraad lmusanif, musanifka ujeedadiisa bilistiftaaxi uu ula jeedaa alibtidaau, bilaabasho weeye, bilaabasho weeye. Awalu maa nabtadi uu ula jeedaa. Walmaqaala, lafdigaas ah maqaal ayuu luqa ahaanu marka gal. Wuxuu yidhi masdaru qaala, qaala masdarkeedii weeye, qaala yaquulu mudaariceedii weeye. Walalifu, alifta oo fiihi almaqaala dhexdeeda ku sugan, liliطlaaq ayay usugnaato shicirka daraaddiis. Yuqaalu, luqada carabiga waxaa la idhahdaa qaala wuu yidhi, yaquulu wuu dhahaa, qowlan dhihid, wa maqaalan dhihin, wa qowlatan dhihid, wa maqaalatan dhihid, oo masderkeedaa intaas ku yimaado, qowlan iyo maqaalan iyo qowlatan iyo maqaalatan. Warabbu lafdigaas ah, ilaa matniga wuxuu ahaa awalu maa nastaftixu lmaqaala bidikri xamdi rabbina, rabbigaasuu fasiri. Warabbu lafdigaas rabbi ah ismun waa magac, magacaasoo min asmaa'ihi Allah magacyaalkiisa ka mida, tacaala Allah waa sarreeyaa. Walaa yuqaalu lamana yidhaahdo ligayrihi Allah kayrkiis, yacni alrab. Walaa yuqaalu lama yidhahdo yacni alrabu, lafdigaas alrabu ah ligayrihi Allah kayrkiis lama yidhaahdo ilaa mudaafan xaala uu yahay maahan mid la idaafeeyey. Xaaladaasaa la yidhahdaa oo waxa weyan rabbiga haddii la idaafeeyo waa makhluuq waa la yidhahdaa. Waxaa la leeyahay rabulibil, ninka geela leh, rabbulbeyti, guriga ninka iska leh, rabulusra, qoyskan madaxdooda. Laakiin alrabbu oo sidaas ah oon la idaafayn ma la dhihi karo alla kayrkiis. Ama rabbulcaalamiin haddii la yidhahdana haddee allay u caynowdayba idaafadaas laftirkeedu. Wa tacaala alla waa sarreeyaa. Ey wa tacaala ayuu fasiri marka oo matniga ku jirtay. Ey irtafaca, Ilaahay waa kor noqday weeye. Irtafaca, Ilaahay waa kor noqday, cama shay ayuu ka kor noqday, yaquulu ay leeyihiin aljaaxiduuna, kuwa Ilaahay diidaya, culuwan kor noqosho, kabiiran oo weyn. Waxa kuwa Ilaahay diidaya mulxidiinta ay leeyihiin alla waa ka sarreeya, waa ka koreeya. Ey macnuhu waxa weeye marka awalu maa shayga ugu horeeya oo nabtadi'u aan ku bilaabanayno alqowla hadalka fii haadihi lurjuusati, baxrurajaskan dhexdiisan aan ku bilaabanayno, xaasilun wuxuu ku soo xasilayaa bidikri xamdillaah, Allah ammaantiisa sheegiddeeda. Waalxamdu, xamdiguna, huwa hanaa'u waa ammaan, cala almaxmuudi kan la mahdinaya la ammaano, bijamiili sifaatihi, sifaaddiisa wan wanaagsanna lagu ammaano. Waalxamdu ammaan cala nicmati liajli nicmati, nicmo darteed loo ammaanaa, waajibun waa waajib. Ilahay markuu nimco ku siiyo inaad waxa weeyaan ku mahdidaa waa waajib, waa waajib. Muraadifun, wa huwa muraadifun, xamdigaasuna wuxuu ku macno yahay lishukri, shukriga bilisaani, carabka laga shukriyo. Waxaan idhi shukrigu qalbigana waa noqdaa, afcaashana waa noqdaa, carabkana waa noqdaa. Marka marmaraa waxaa istaraadufaya xamdigii iyo shukrigu. Waa maxe? Waa marka Allah aad ku ammaanto calaa nicma, carabkana aad ka ammaanto. Halkaas maray isku soo dhacayaan, isku mar noqo, isku mid ay noqonayaan. Marka shukrigii qalbiga aad ka qiraydo nimcada Alle waa shukri ee xamdi maaha, ilaa xamdigu carabku ku gaar ahaay. Afcaasha oo daacada Ilaahay aad u adeegsaydo nicamtuu ku siiyey waa shukri, xamdi lama yidhaahdo. Ilaahay sifaadiisa oo kayru mutacadiyada inaad ku ammaantaa waa xamdiya, shukri maaha. Hal maray marka isku soo dhacayaan, waa marka nimco Alla ku siiyey aad carabka uga ammaanto, shukri waa tahay, xamdina waa tahay. Marka saasuu leeyay. Markaasuu wuxuu yidhi walxamdu mahdin calaa nicmati liajli nicma, nicmada Ilaahay siiyey darteed loo ammaano Alle, waajibun waa waajib. Muraadifun wuxuuna ku macno yahay oo fangelayaa lishukri, shukriga bilisaan, carabka Ilahay looga shukriyo. Marka waajibun waa waajib, muraadifun waana mid fangelaya oo khabarun bacda khabar in laga dhigo iyo inaad mubtada usoo qadarato, labadaba waa ku soconaysa. Walalifu, alifta oo fii ancama ku sugan lilitlaaqi u sugnaatay, waa qaafiyada gabayga daraaddeed. Wa xamdan, xamdan lafdiga ah oo matniga ku jiray masdarun masder weeye, masderkoo mu'akidun adkaynaya licaamilihi, Masderkaasoo mansuubun la kordhigay cala almasderiyati, masdernimo lagu kordhigay. Wayajluu lafdiga ah mabniyun waxaa loo dhisay lilfaacili, waa ficil musamaa. Ey macnuhuna waxa weeye yudhibu, wuu tagsiinayaa. Wa faaciluhu faacilka oo yajluu damiirun damiir weeye, damiirkoo mustatirun asturan, damiirkaasoo raajicun u laabanaya ilallaahi Allah tacaala, alla waa sarreeya. Walcamaa, alcamaa lafdiga ah mafcuulun mafcuul weeye, mafcuulkaasoo maqsuurun oo maqsuur aho alif ay u dambeyn. Alcamaa wey, alcamaa yugtabu waana la qoraa bilya, ya loo qoraa, maxaa yeele asalkeediya ya ahaa, marka ya loo qoraa. Wa huwa camuhuna faqdulbasari, waa aragoo la waayo. Ey macnuhu waxa weeye xamdan, mahdin, xamdigaasoo yudhibullaahu alle ku tagsiinayo bihi xamdiga can ilqalbi, qalbiga uga tagsiinayo alcamaa indhala-aanta. Wa cama alqalbi, qalbiga indhabeelidiisu huwa daaru, waa midka dhibaya fi diini, qofka diintiisa, qofka diintiisa kaasaa dhiba. Wadaalika kaasu soo qadaro multabisun wuxuu ku dheehan yahay bikhilaafi camal basari, indhaha arag beelidooda. Indhahana hadday arag beelaan diinta qofka dhibi mee, diinta qofka dhib ma dhibaydo, bal waxaa dhacda shar badan oo indhuhu soo jiidaan inuu uga badbaado, inuu uga badbaado. Qaala allahu, ilahi wuxuu yihi tacaala, alla waa sarreeyaahe, fa inahaa arrintu waxa weyan damiiru lqisa la yidhahdaa, fa inahaa arrintu waxa weyan laa tacmaa ma arag beesho al absaaru aragyaalka, walaakin tacmaa waxaa arag beela alquluubu qalbiyaalka, allatii qalbiyaalka fi suduuri laabaha ku sugan. Qalbiyaalka marka wadnaha weeye qalbiga, waana meesha caqligu ku jiro, taas ayaa indhabeesha. Qaala wuxuu yidhi naadimku: uma asalaatu bacdu wasalaamu calaa nabiyin diinuhu lislaamu Muxamadin khaatami rusli rabbihi wa aalihi min bacdihi wa saxbihi. Uma intaas ka gadaal asalaatu ammaan bacdu bacda maa taqadama min alxamdi, wixii soo hormaray ka gadaal oo xamdi ah, iyo wasalaamu nabadgelyo calaa nabiyin nabi korkiisa ha ahaadeen, nabigaasoo diinuhu diinkiisu alislaamu islaamnimada uu yahay. Uma intaas ka gadaal asalaatu ammaan bacdu ey bacda maa taqadama, wixii soo hormaray ka gadaal, iyo wasalaamu nabadgelyo calaa nabiyin nabi korkiisa ha ahaadeen, nabigaasoo diinuhu diinkiisu alislaamu islaamnimada uu yahay. Xamdigii markuu ka soo gudbay markaas salligii uu soo gudbay. Salliga macaani badana lagu fasira. Macnaha ugu raajixsan waa midka Imaamulbukhaari saxiixiisa uu ku soo arooriyey oo ah waxa weeyaan hanaa'uhu cinda almala'i alaclaa, Ilaahay inuu ku ammaano malaa'igta agtooda, oo sidaasna Abulcaliya oo taabici ah ayaa ku fasira tafsiirkaas. Marka uma intaas ka gadaal asalaatu ammaan bacdu bacda maa taqadama kii soo hormaray ka gadaal, iyo wasalaam nabadgelyo calaa nabiyin nabi korkiisa ahaadeen, nabigaasoo diinuhu diinkiisu alislaamu islaamnimada uu yahay, Muxamedin ah. Saas ugu bayaanina, sababtoo ah nabiga markuu kuleeyahay diinkiisu alislaam uu yahay, lagama fahmaayo nabiyaalka kale diinkoodu inuusan islaam ahayn. Taasaa la diida inaad ka fahamto. Marka nabi kastaba diinkiisu islaam wuu ah. Nabiga Maxamed diinkiisu waa islaam, huwa samaakum lmuslimiin. Nabiyaalka horena diinkoodu islaam u ahaa. Nabiyullaahi Ibraahim iyo nabiyullaahi Ismaaciil rabbi ayagoo tuugayo ducaysana waxay yidhahdeen: rabbanaa wajcalnaa muslimeyni laka wa min duriyatina ummatan muslima. Ilahay ow annagana laba muslimo adiga ku hogaansan naga dhig, carruurtayadana ummad muslima ka dhig. Nabiyullaahi Yuusuf sidaasoo kale, watawafanii muslima, Ilaahayow i oofso anoo muslim ah, saasuu yidhi. Marka nabiyaalkoo dhan diintoodu islaamnimay ahayd, ilaa islaamku waa istislaam iyo inqiyaad lilah. Marka kulligood nabiyaalka sidaas ahaayeen. Calaa nabiyi nabi korkiisa adoo nabigaasoo diinuhu alislaam uu yahay, Muxamedin ah, Muxamedkaasoo khaatami rusli rabbihi, rabbigiis rusushiisa lagu soo khatimay oo lagu soo afjaray, oo asagaa u dambeeyey khaatam. Haddii khaatim la yidhahdo isim faacilna waxa weyan ayadana asagaa khatimay weeye. Muxamedin Muxamed ah ama ka bedelo Muxamedin Muxamed korkiisa ha ahaato ammaan iyo nabadgelyo, Muxamedkaasoo khaatami rusli rabbi, rabbigiis rusushiisa midkii lagu soo qatimay ah. Rusushiina waa lagu qatimay, nebiyaalkiina waa lagu qatimay, waa lagu qatimay. Laakiin lafdiga Qur'aanka ayaa waxa weyan lafdigaas ayuu milicsanayaho, maa kaana Muxamedun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuul Allah waa khaatam nabin. Cafwan, ha taasaa sidaasaa sii fiican aan rabaa. Sida sii cajiibsan waxa weeyaan in nabiyaalka xoogaa shicirkaa dartiisu u yeelay maahane nabiyaal inuu yidhahdo, sababtoo ah Rusushii waa la qatimay iyo nabiyaalkii waa la qatimay. Waxaa sii xeel dheer nabiyaalkia lagu qatimay, sababtoo haddii nabiyaalkii lagu qatimay waa nasay ku tahay in rusushiina lagu qatimay.